Soo dhowaada daawadayaal, duhur wanaagsan. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Shiinaha oo arrin uga digay madaxweynaha Somaliland, xogta duqeyn culus oo ka dhacday Shabeellooyinka iyo Jilib, Puntland oo qaadatay go'aan la yaab leh kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu yahay go'aankaas? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawada, ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. Mahadsanid. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo maanta ilaa iyo xalay siyaabo kala duwan uga dhaceen gobolka Shabeellooyinka iyo weliba sidoo kale Jubbada Dhexe, kuwaasoo lagu beegsanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan koowaad ayaa ka dhacday deegaanada Booshareeri iyo Ceelbacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Sheekh Maxamed oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay furimaha hore ee dagaalka. Abuukar ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo weliba sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo ay markaasi ay wateen kooxda. Duqeyntan labaad ayaa ka dhacday Shabeellada Hoose, waxaana afhayeenka uu tilmaamay in lagu burburiyey buundo macmal ah oo ay samaysteen kooxda Al-Shabaab ay isaga gudbi jireen gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana duqeyntan lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa la burburiyey buundadii ay markaasi isaga gudbi jireen gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellada Hoose, ayuuna markaasi yidhi Abuukar. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka hadlay xaaladda degmada Awdheegle, waxaana uu sheegay in weli ay howlgal ay ku sii wadaan ciidamada xoogga dalka oo ay ku tilmaameen in ay jab gaarsiiyeen Shabaab, walow lasoo warinayo in xalay qayb ka mid ah degmada ay markaasi ay ku hoydeen. Abuukar Sheekh Maxamed ayaa intaasi ku daray in weli meydadka kooxda Al-Shabaab ay dhexdaadsan yihiin gudaha Awdheegle oo shalay markaasi kula dagaalameen ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kale, waxaa iyana markaasi duqeyn kale oo saddexaad ah ee ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay fadhiga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, waxaana xalay diyaarado dagaal ah ay ku beegsadeen bartilmaameed ku yaala gudaha degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qoraal kooban uu soo saaray ayaa soo koobayna ugu markaasi hadlay duqeynta Jilib, wuxuuna uu tilmaamay in ay faahfaahinta dib ka shaacin doonaan weerarkaasi cirka ah ee loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ciribtirka ah ee kooxda Al-Shabaab waxa uu gaaray Jilib, faahfaahin ayaadna markaasi heli doontaan insha Allah. Duqeymahan ayaa waxaana lagu taageerayaa ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka oo haatan dagaal markaasi adag kula jira argagixisada oo isugu jiraan argagixisada oo ku dhuumaalaysanayaan Shabeellooyinka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kale looga hortegaya qorshaha dib isku soo abaabulista kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo xilligan khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo kale oo yaab leh, uguna sii darayso xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Puntland ayaa si cad u diiday qorshaha ay waddo dowladda dhexe ee ku aadan qaadashada kaarka hay'adda NIRA oo haatan lagu bixinayo magaalada Muqdisho lana geynayo qaar ka mid ah gobollada dalka. Kaararkan ayaa ah aqoonsiga muwaadinnimo ay bixinayaan hay'adda NIRA, kaas oo laga rabo inay qaataan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kalena muhiim u yahay doorashada dadweynaha ay rabto Villa Soomaaliya oo ay ku qabtaan dalka, inkastoo weli uu ka taagan yahay isfahanwaa xooggan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland Mudane Faysal Sheekh Cali oo arrintaasi si adag uga hadlay ayaana ku hanjabay in tallaabooyin adag ay ka qaadi doonaan qof walba oo reer Puntland ah oo qaato kaarka aqoonsiga ee muwaadinnimo ee hay'adda NIRA, kaasoo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faysal Sheekh ayaa intaasi uu ku daray in qofkii qaata kaarkaasi uu lumin doono xuquuqda aasaasiga ah ee Puntland, balse ma caddaynin tallaabada ay qaadi doonaan ama ay waxa ay tahay xuquuqda uu weynayo qofka Qaata kaararkaasi hay-adda NIRA. Sababta ugu weyn oo ay Puntland ay u diidan yihiin arrintan waxa ay ku sheegeen jiritaanka hay-adda NIRA aysan aqoonsaneen, isla markaasna ay tahay hay-ad aan dhamays. Qofkii qaata kaarka aqoonsiga ee muwaadinka Soomaaliyeed ee NIRA waxa uu lumin doonaa xuquuqda aasaasiga ah ee Puntland. Dad baa intay tageen ayay leeyihiin aqoonsiga ayaan markaasi qaadanaynaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, maadaama Puntland oo qaadatay go'aanka ugu sii daraya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, waxayna arrintaasi maraysaa meel halis ah. Horey Puntland ayaa marar badan ay uga hartay tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka, sida qaadista imtixaanaadka midaysan, wax ka beddelka dastuurka, dhismaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo go'aano kale oo xasaasi ah. Dhammaan go'aamadan ayaa daba socda isfahanwaa Xasan Sheekh iyo Saciid Deni oo horey uga kala tegay arrimo siyaasadeed oo ay isku fahmi waayeen, waxaana haatan xiisaddu uga sii daraysaa qorshaha ay waddo Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka oo ay dhaliyeen khilaafaad hor leh oo xooggan. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda dabadheeraatay ee u dhexaysa Muqdisho iyo Garowe oo haatan sii kala fogaanaysa. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe gelisid si meelo fog u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.